Taniyo intuu talada dalka qabsaday madaxweynaha talada dalka haya hadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu dardar xoogan iyo dadaal sidii loo dhammaystiri lahaa wadada Ceergabo, taasoo ah tooweyn marshuuca horumarineed ee laga wado dalka. Magaalada Garadag oo ka degmo ahaan kaga taala koonfurta galbeed ee gobolka iyo xarunta degmada Ceergabo ayaa iskuul xidhka daamurka ka harsan 4 kilomitir oo keliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka jidadka Somaliland ayaa markuu arkay baahida weyn ee loo qabo dhammaystirka wadada Ceergabo, wuxuu madaxa marshuuca usoo magacaabay Injineer Maxamed Cabdi Qorsheel, Injineer Buraale, oo muddo kooban si xawliya u dhaqaajiyey wadadaas. Maamulka degmada Garadag iyo mas-uul sare oo ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi oo ka markhaati kacay dardargelinta ay u socoto dhismaha wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer.
Annagoo joogna degmadii Garadag, waxa weeyaan waddadii Ceergaabo waa ogeydeen, si fiican oo xawliya u soconaysaa. Way isqabsadeen iminka Ceergaabo iyo Garadag, 4 kilomitir baan daamur iyo jaygii lahayn, intii kale daamurka iyo jaygu isqabsaday. Marka la soo dhaafo Garadag ee Burco la soo qabto, waxa weeyaan in yaroo 30 kilomitir oo dee jaygi yaalla mooye, intii kale shaqa ka socota waddada Ceergaabo. Waxa weeyaan dee madaxweynihii noo dhagax dhigay ee ku geesiga ahaa ee ku hiilay, Axmed Maxamuud Siilaanyo, waa u ducaynaynaa. Wasiirkiisii madaxtooyada Xirsan waa u ducaynaynaa. Kii ka dambeeyey Cali Marixaan waa u ducaynaynaa. Wasiirkan dambe ee maxaan ku dhahday waddooyinka iyo madaxweynaha dhammaantood waa u ducaynaynaa. Nin kastoo wax ka qabtay sharaf naga mid waana u ducaynaynaa. Waddadan waa mashruucii ugu weynaa ee Somaliland, maxaan ku dhahday, laga fuliyey inta Kulmi dalka haystay.
Madaxweynihii Siilaanyo, Ilaahay sanduuqa xasanaadka ugu daro waxa la wixii tacab ka galay iyo maskax iyo caqli. Wasiiradii la shaqeeyey ee ka soo shaqeeyey waddada ee ku xigay, iyagana Ilaahay sidaas leeka uga dhigo. Maareeyaha haddeer gacanta ku hayana Ilaahay ha la qabto, isagana waa u ducaynaynaa. Wax allaalay wixii wax ku darayna Ilaahay sanduuqa xasanaadka ugu daro. Wixii xaasidaya waddada xuma ama uurka ka neceb ama afka ka neceb, waxaanu leenahay Ilaahay baanu diray kuwaana.
Iyadoo intaasi jirto, waddanka wixii saameeyey coronaviruska loolan jiray, lockdownkii dhacay lagama reebin. Taa macnaheedu waxa weeye inay waddadu ay dowladdu daacad ka tahay. Waanu ugu mahadnaqaynaa wasiirkii hore iyo siday kii hore iyo kii dambaba iyo mid kastoo ka shaqeeyeyba ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsow, halkaa waxaad moodaa isku siyaasad bayno, isku xisbi bayno horta marka hore, laakiin inaanu wixii sax kuu sheegno xaq baanu leenahay. Waddadu si fiican bay u socotaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu id jaakum binaba'in faasiqun fatabayinuu buu Ilaahay. Marka dadka munaafiqiinta ay warka idiin keenaa iska xaqiijiya. War aan xaqiiqhayn baa kuu soo gudbiyeen, waad soo gudbisay, waxaad tidhi waddadii ma socoto, kuma wada soconno. Taas inaynu saxnaabaynu dee aynu wixii saxa ee dowladdu waddo inay ku taageerno waa muhim, wixii khaldanna dowladda waynu saxaynaa. Aad iyo aad baan dhammaan salaamayaa ummadda. Waxaan leeyahay waddadu way socotaa, laba biyo hoostoo iska haraateeyaanay aanay wax yeelin. Aad iyo aad baan salaamaya. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii marka dee xaqiiqda la taabto, waxaa ku fiican wax kasta in xaqiiqdeeda lagu soo dhowaado. Waddada haddeer Ceerigaabo iyo Garadag ama Fadhigaab iyo Garadag, qofba siduu u fahmo, wax 2 kilomitir ka badan aan ka badnayn oo fiinalkii taagan baa daamurkii u hadhay. Intii kale waa laami, 4 kilomitir. Annaga Garadag ahaan Sanaag Galbeed baanu soo xignaa. Waxaan leenahay injineerada iyo wasiirka, buurtaa Cadaadeed baa noo hadhay. Inta buurtaa Cadaadeed nagu hadhsan tahay hawsha wax laga qabana, hawl badan baa noo hadhay haddaanu Garadahan tebaynaa.
Inaanu ka warhayno oo aanu xoogaal ahaan ula soconno injineerka cusub, maareeyaha cusub ee Buraale. Waa nin khuburo ah, deganaanshiyihiisa leh, bulshada socodkeeda leh, adeebkeedka leeyahay, uu adeegidda waddadeeda leh. Waxaanu guud ahaan ugu mahadcelinaynaa RDI doo dhan oo ugu horeeyo wasiirka waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha guud ee waddooyinka, maareeye ku-xigeen.
Laamiga ahayd qaybteeda Garadag, sidaa laga soo sheekeeyey, waddadu waxa weeye waxay ahayd qorshey qaranka ee xisbiga Kulmiye ee 2010-kii markuu dalka qabsaday wixii ka dambeeyey waxyaalihii loo qorsheeyey. Intaa laga soo bilaabo sidii waddada loo bilaabay, waddadu mar qura ma istaaginay, ilaa iyo way socotaa ilaa markii lasoo bilaabay ilaa iyo maanta. Waddadu waxa weeye maalin qura shaqadeedu dee maalin jimco noqoto, fasax noqoto mooyaane, shaqa kama istaagin.
Sida haddeerna waqtigan aynu arkayno, xukuumaddan cusub dardar cusub ayay gelisay, iyadaana runtii intii ugu badneed qabatay marka laga reebo inta ma garanaysaa carakaawada ah, laakiin intii ugu badneed ee laami la saaro xukuumaddan cusub ayaa qabatay.